Liverpool oo calaamadeysatay bedelka Van Dijk iyo ninkii Maxamed Saalax ahay oo shaaca ka qaaday labadii kulan oo ugu fiicnaa oo Liverpool u ciyaaray, macnaha labadii kulan ugu adkaa oo Liverpool u ciyaaray, iyo ninkii Frimpong ahaa warbixinaada kaga hayaa. Sidoo kale wararka suuqana, asxaabay, waxyar ayaan ka taaban doonaa, iyo ninkii Ngumoha ahaa. Midda kale, Arsenal oo finaal iska xaadirisay. Sidoo kale waxaan soo koobi doonaa wararka suuqana. Waxaan ku darta soo dhawaada asxaabteeda. Bal asxaabay, soo dhawaada. Muuqaalka laga saara soo asxaabay kale ciwaankaane subscribe soo saara aad mase asxaabteeda. Liverpool oo hadda bilaabeen in ay raadiyaan bedelka Van Dijk. Van Dijk Liverpool waa kasii duqoobaya, xataa wuu ka tegi doonaa seasonka dambe. Marka Liverpool waxaa leeyahay bedelka Van Dijk ayay raadinayaan. Weliba xataa waxay ka dhigteen ayaa leeyahay labada ciyaaryahan. Mid waxa waaye Nico Schlotterbeck, wuxuu u ciyaaray naadiga Borussia Dortmund. Midka kalena waa Bastoni oo wada taqaaniin oo u ciyaara naadiga Inter Milan. Labadaas ciyaaryahan ayay Liverpool ka dhigteen targetkooda ayay ka dhigteen oo ku bedelayaan booska Van Dijk. Labada ninba waa laba ciyaaryahan oo bidix ku ciyaaraan. Liverpool ayaana rabaan inay qaataan. So labadooda iskuma wada qaadan karaan, laakiin hal mid ayay qaadan doonaan bedelka Van Dijk. Labadooda ayay ka dhigteen. Van Dijk sidoo kale runtii aad ugu liidataa, asaga iyo ninkan dhahay Konate labadoodaba aad ay u liitaan. Marka Liverpool waxay rabaan inay Van Dijk la'aantiis inay ciyaaraan ayay rabaan seasonada soo socdo. Marka bedelkiisa ayay waxay ka dhigteen labada ciyaaryahan. War asxaabi, bal fikradiina commentiga la wadaaga. Bal labada ciyaaryahan kee Liverpool kusoo baxaya formkeeda, keena kusoo bixeen? Bal difaaca Liverpool kee ku habboon? Bal fikradiina commentiga la wadaaga bal. Marka Liverpool Van Dijk iyo Konate bedeladooda nimankaas ay ka dhigteen. Marka waa arki doonaa asxaabteeda. Mid kale, ninkii Maxamed Saalax ahaay oo shaaca ka qaaday labadii kulan ugu fiicnaa oo Liverpool ciyaaray, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan doorto labadii kulan ugu fiicnaa ee abid Liverpool ciyaaro, waa labadii lug aan ka hor imaaday naadiga Roma." Kooxdiisii hore waay wuu ku wacdareeyey, gooluu ka dhaliyey, wuu ku raaxaystay kooxdaas. Runtii gool wuxuu dhaliyey xataa oo Steven Gerrard madax uu qabsaday. Waa labadii kulan oo Champions League oo kaga hor imaanayay naadiga Roma iyo kulankii Manchester United oo ka hor imaanaya oo saddexda gool ka dhalinaya. Marka Saalax wuxuu taagan yahay labadaas kulan ayaa ii ah labadii kulan oo aan ugu jeclaa Liverpool aan u ciyaaray. Runtii wuxuu yidhi kulan laba kulan wuxuu ahaa Roma si fiican ugu wacdareeyey, wacdaro fiicana dhigay. Kulan kalena wuxuu ahaa uu dhahay United saddex gool ka dhashay. Wuxuu dhahay labadaas kulan waa laba kulan aan ugu jeclahay Liverpool. Runtii labada kulanba kulan wuxuu ka hor imaada Roma oo ognahay kooxda uu ka hor imaada ee adkeed. Markaas waa markii Liverpool ay finaalka ay tegayeen, waa seasonkaas ee Real ka qaadayeen Champions League. Season ninkan season kalena waa kulankii naadigan Manchester United saddex shanta u dhiibeyni, shan miya mise shanta u dhiibeyni, waa shantaas saddex gool kamid ah asaa dhashay. Marka Maxamed Saalax wuxuu doortay labadii kulan ugu adkaa ugu fiicnaa oo Liverpool oo u ciyaaray. Marka labadaas kulan ayuu doortay. Midda kale, ninkii Frimpong ahaa wuxuu taagan yahay seasonkan haligu qaato, seasonka horyaalka la qabsanayay, dhaawacyadii waa badan yihiin, seasonkan haligu qaato, seasonka dambe waxay arki doontiin ayuu yidhi, ma aragtay firimbihii fiicnaa, firimbihii Bayer Leverkusen ayaa arki doontiin. Hollandees waa niyo, Hollandees waa niyo, ninka Hollandees waa qabqablo waay. Seasonka waxaa kaa aragnay ma wax kale soo bandhigi kartaa seasonka dambe? Macquul ma aha, adiga toosi maysid, laakiin waa arkaynaa. Marka wuxuu leeyahay Frimpong haligu qaato, seasonka wixii dhacay waa dhaceen, haligu qaato. Xaqiiqda wuxuu dhahay marada halii celisho, seasonkan siira ayaan ahay waa ogahay, laakiin seasonka dambe ayaa arki doontiin, waxay arki doontiin oo dhahay firimbihii dhabtaa arki doontiin. Koley seasonkan ninkan dhaawac ayuu ka bixi laayahay. Runtii ninkan waa Liverpool ku tashanaya, laakiin dhaawac ayuu ka bixi laayahay. Nin dhaawac ka bixi lahaa Liverpool wuxuu qaban karaa, wuxuu qaban karo. Marka ninkan wuxuu leeyahay haligu qaato. Okay, waa kuu qaadanaynaa. Ninkan Bayer Leverkusen Liverpool kusoo qaateen lacag dhan 35 milyan meelahaas ay kusoo qaateen. Marka ninkan marka Liverpool wuxuu taagan yahay haligu qaato. Midda kale, ninkii Evra ahaa waxaa la dhihi jiray legend baa legend karanaya ayaa maqli jiray. Evra oo ammaan ugu qabeeyey ninkii la dhahayay Robertson. Evra waa nin ciyaaryahan usoo ciyaaray Manchester United. United iyo Liverpoolna waa cadow isku yihiin, laakiin ninkaa wuxuu taagan yahay aniga wax aqri ma hayo. Robertson waa wuxuu yidhi waa tareyga ugu fiicnaa ee abid horyaalka Premier soo mara, the best wuxuu yidhi left back waayo dhahay. Marka ninkan waa ninka ugu fiicnaa ayuu taagan yahay. Waa aragtay una qaabka kubadda u jiidanaya, qaabka u ciyaaraya, spiritkiisa, koobka ku guuleysta waa aragtay, waxyaabaha uu horyaalka sameeyey waa aragtay, rikoorada uu sameeyey waa aragtay inuu dhahay tareyga ugu fiicnaa ee horyaalka Premier League soo mara.
Marka ninkan ammaan ugu qabay runtii, best left back ayuu taagan yahay ninkan. Marka ninkan waa runtii Evra runtii marar badan ayuu ninkan wuxuu ka hadlay Robertson. Hadda wuxuu taagan yahay Robertson waa tareyga ugu fiicnaa horyaalka berigu soo maro. Absolutely, wuxuu yidhi taas xaqiraad kuma jirto. Rikoorada uu ninkan uu sameeyey ayaa wax walba kaa dhigaya, ayuu yidhi, inaa ninkan ammaantid. Marka ninkan ammaan ugu qabeeyey. Midda kale, Liverpool kolley Jones ayaa ka tegi doona ayaa leeyahay, oo Jones seasonka hore wuxuu ku dhawaaday, weliba suuqa January wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiray naadigan Inter Milan, weliba xataa heshiis uu la gaaray. Liverpool ayaa markii dambe diiday ninkan. Liverpool seasonkiisi u dambeeyey ayuu ku jiraa, oo seasonka dambe waa qandaraaskii oo u socday asagii Liverpool waa joogsadeen, sababtoo ninkan wuxuu rabaa in boos joogta loo ballan qaado, laakiin naadiga inuu sii joogo uu rabaa. Fabrizio Romano oo shal markaa hadlaya wuxuu yidhi ninkan la dhahayo Jones wuu la heshiiyey naadigii, muxuu ahaa, Inter Milan, weliba xataa wuu la dhacsan yahay inuu Inter Milan u ciyaaro. Xataa ninkan waxaa la arkayay asagoo Inter Milan koobka Italia ay qaadeen lacag saaray arkaysay. Xataa waxaa arkaysa ciyaartooyda Inter Milan asagoo lacag saaray, xataa page-kooda waxay soo dhigeen. Marka ninkan Inter oo rabaa inuu ku biiro. Marka ninkan Inter ka heesa, ninkan Inter wuu kusoo baxaa. Marka Liverpool ninkan way fasaxayaan, laakiin waa in lacagta ninkan ay ku rabaan waa inay caddeeyaan. Inter Milan ninkan way rabaan. Marka ninkan haddii ay Liverpool caddeeyaan lacagtii ku rabaan, Inter Milan way qaadanayaan. Marka Inter Milan ninkan ayay rabaan marka inay qaataan. Inter Milan ma ninkaan siino, kadibna aan kasoo qaadano ninka la dhahayo Barella, ma kasoo qaadano Barella iyo lacag mina isku daraan? Barella hadda 28 meelahaasuu jiraa. Liverpool xoogaa waa anfaca, ma iska soo qaataan? Marka Liverpool marka waxaa leeyahay Jones uu ka tegi doonaa ayaa leeyahay, oo Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday. Marka waa arki doonaa. Ibrahim Konate xataa wadahadalkiisa xataa waa joogsadeen runtii. Ninkaas Liverpool waxaa qabaa inay iska fasaxaan, dhiig cusub ha kaysadaan oo difaac ah, kan iska fasaxaan, wuxuu u matala wax uu hayo mala. Midda kale asxaabay, hal su-aal aan soo dhex dhigaa, bal su-aasha iga sugaa. Bal ninkaan dhahayo Ngumoha, bal su-aasha maka jawaab kartiin? Ngumoha waay oo Slot ku haystaa, waay oo Slot u ciyaarsiin la'yahay ninkaan? Ilaa hadda waa su-aasha qof walba isweydiinayo, waa sabab oo Slot u ciyaarsiin la'yahay Ngumoha. Maxaa dhacay? Muxuu ka sameeyey? Maxaa jiro? Bal su-aashaas asxaabay, bal adiga wixii fikrada ka dhiibta, bal commentiga imaada. Bal ilaa hadda su-aasha la isweydiinaya, qof kasta taageer Liverpool wuxuu isweydiinaya waay oo ninkaan loo sifi la'yahay. Ilaa hadda midda la isweydiinaya waa Isaaqa dhaawacan, Ekitike maqan, waay ninkaan loo safi la'yahay? Marka sabab waay? Marka asagoo ninkaas soo bandhigay qabiileed badan. Marka kolley ninkaa waa arki doonaa. Midda kale asxaabteeda, Liverpool waxaa aada loola xiriirinaya difaacan aan marar badan iga sheegay, Senesi oo Bournemouth u ciyaara, waa free, waa ninkan 28 sano jir waay, waa Argentines. Liverpool ninkan waxay u arkaan difaac ay boosko ay ku caawin karaan, sababtoo waa nin free ah, lacag uma baxayso. Marka Liverpool ninkan ayay rabaan ayaa leeyahay. Weliba waxaa sheegaya warkan wariyaha aadka loogu kalsoon yahay arrimaha ciyaaraha Ingiriiska hadla ee Alex Crook ayaa sheegaya. Marka waa arki doonaa. Midda kale, Arsenal waxaa leeyahay hambalyo. Arsenal waxay gaareen 20 sano kadib ayaa Arsenal waxay gaareen finalkoodii labaad ee Champions League ayay gaareen. Arsenal runtii waxaa leeyahay hambalyo. Arsenal runtii waxaa leeyahay hambalyo. Arsenal unbeaten ay ku gaareen finalka. Arsenal oo aan laga badin waxay gaareen Champions League finalkiisa. 13 kulan ay ciyaareen Champions League, 13dii kulan ba Arsenal hal kulan xataa ma laga badin. Barejo way galeen, laakiin ma laga badin Arsenal. Marka Arsenal niyo inaba caadi maartay, finaalka waxay ku tageen si raaxa leh. Atletico Madrid dardareen, inkastoo xataa finaalka qaabkii Arsenal ku tageen la dhaleeceynayo oo laleeyahay Arsenal waa loo eexay oo Atletico Madrid waa laga eexay. Waxaa leeyahay fiiri, Owen ayaa markaa hadlayay rigooradii laga diiday naadiga Atletico Madrid. Wuxuu yidhi waxaan rigooro waa. Bal asaabi, bal adinka fiiridin kaalay, bal waxaan rigooro miya? Ninkaan dhahayo Saliba waxaan uu ku galayo rigooro miya? Bal fikirtiina comment igu wadaag. Bal Owen wuxuu leeyahay waa rigooro cad. Cruncher xataa wuxuu leeyahay waa rigooro cad. Arsenal waxay ku badbaadin ayuu leeyahay refereega. Marka kolley saas ayaa la sheegayaa. Marka asxaabtida kolley waa arki doonaa. Arsenal marka hambaryaa leeyahay. Arsenal final ay gaareen. Arsenal yaa soo labeyn doono? Arsenal booskooda yaa soo geli doono? Arsenal yaa booskan kusoo geli doono? Bal asxaabtii fikradiina comment wadaaga. Soo dhawaad. Bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro ciwaankana subscribe soo saara. Aadam sida asxaabteeda.